Maalinka halkaan madaxweynuhu imaanaya iskuulka ay dambeysay, ayadoo ciidanku aysan sidaan u ekeen. Raggii tababarka qurxoon hadda samaynayay iyo gabdhihiiba maalinkaas sidaan ma ahayn. Waxaa marka mahaddaas kow leh ciidanka oo u dhabar adeygay tababarkaas. Nambar 2, waxaa soo saaray macallimiin ayaguna aan rajaynayno inaysan caqabad yar la kulmin, oo qaarkood magacyo ka raacay meeshan, Tangedi iyo Kabtan Cabdisalaam iyo ragga kale oo tababarayaasha halkan jooga. Waa u mahad celinaynaa iyaguna. Runtii waxa ay shaqaynayeen oo tababarkaas u marayeen waxay ahayd in Galmudug ciidankeedu ciidan dhisan ay noqdaan oo hadhow taceeb ay iska imaan. Tababarka la qaatana tababarka NATO inuu yahay noo sheegeen, oo ayagu ay soo qaateen, welina wax ka dhiman yihiin. Marka fursad weyn bay noo ahayd wiilasheennii wax soo bartay oo tababarada casrigaa soo bartay inay dib nagu soo noqdaan, weliba noo faa'iideeyaan. Oo ururka koowaad oo Galmudug oo dhan furaha u ah, ururka Horseed, saasoo maaha, ururka ciidanka daraawiishta ee Horseed, ee horseeday Galmudug nabaddeeda, Galmudug inay soo jiidato shirkii dowlad goboleedyado dhan inuu ka dhaco, Galmudug madaxdii Soomaaliya o dhan inay timaado, ururkan baa soo jiiday ka sokow madaxda. Gaalkacyo inay laamiye hesho, Gaalkacyo inay hesho konsilkeeda hadda dhismo, Gaalkacyo mashaariic malaayiina hadda dusheeda inay saas leeyihiin iyo deegaankanba, ururkan baa soo jiiday. Ha loo sacbiya ayagana ururka Horseed. Galmudug horseedkeedaa tihiin. Runtii ciidanka Galmudug horseedkeedu waa ciidankan. Waxaan rabnaa halkaan inaan ka iclaamino tababarkii xoogaa baa nooga dhiman, xoogaagaas yarkaay oo ka dhiman markuu soo dhammaystirmo xuquuqdiina waa bilowmaysaa haddii laa yidhaahdo. Ha loo sacbiyo marka tababarka gabagaboobaya. Dowdana tababarka waxaa la iclaamin doonaa in la xiri doono. Madaxda halkaan bay imaanaysaa si rasmi oo official ah. Labiskii ciidamadan ku maqannahay iyo baabuurta dayactirkeedii waa la shaqo gelayaa. Wixii markaa ka dambeeya shaqadii loo soo tababartay ayaa la geli doonaa markaas haddii la yidhahdo wixii ka dambeeya. Urur kalaa ku tababaranaya Dhaankaroone, ururka Shabeel waa tababaranaya isaguna, bil baa usii dhiman. Ayagu ma xoogaa waa idinka dambeeyeen, bil bay idinka dambeeyeen. Urur kaloo badan balle hadda laga dhagax dhigayo oo ka bilowmayaa jira isaguna agtiis. Laakiin ururkaani wuxuu ku fiican yahay tababarku goor horay bilaabeen, goor hore u xirmayaa, laakiin xafladda qalinjebinta waa la isla wada qalinjebin doonaa. Marka ha loo dhabar adeego intaas yartaa, macallimiinta ha loo dhaga nuglaado. Dabridka waa imaanaynaa haddii la yidhaahdo, dabrid baa la samayn doonaa. Wixii tababara waxaa keenay macallimiin, waxaa imaan doonta 90 iyo dhowr qofood ayaa Soomaaliga loo bilaabi doonaa. Macallimiintii waa diyaar, annaga ka soo tagnay, laakiin beris waxay imaanayaan. Afar macallin baa imaanaysa. Dugsiga Mudug la yidhaahdo oo Saciid Cosoble uu hayo ayaa macallimiintii nagu tabarucay. Buugaagtii waana loo wadaa, waxaa noo wadaa Doctor Mahad Caabi. Haddii ilaa yidhaahdo beri subax wixii ka bilowda ama galabtii xilligii hadba la qorsheeyo, waxaa noo bilowmi doona waxbarashadii sabuuradihii Soomaaliga. Horta marka hore waa inaan asagaa bayskeenniyo oo asaaskeenniyo. Marka macallimiintuna waa imaan doontaa Ilaahay idankiis. Ciidanow, abwaaniintii meeshaan ku jirtayna waxaan rabnaa inay suugaanta sii badiyaan. Marka halkaan aan imaanayno dambe mikrofonadeeni annagoo wadana imaanayna. Waxaan rabnaa in la adkaysto, adkaysi, dulqaad. Bacaadkan insha Allahu bil kadib sidaan ma ahaanayno, waa ka roonaanaynaa. Haddana macallimiinta waxaan ku dardaaranay teendhooyin waa soo socdaan, teendhooyin in la dhisi doono oo hadda rooroobka iyo dabayshii waxaasoo dhan laga geli doono ciidanka, maadaama hadda xoogaa ay tababarkii uu u gabagaboobi doono, ciidan rasmi oo degan ayay noqon doonaan marka dambe.
Waxaan ku soo gabagabaynaynaa saraakiishana si gaaraan isku arki doona haddii la yidhaahdo. Saraakiisha waad mitideen, runtii waa ku mahadsantihiin. Ciidanka waad hayseen, waa sabirteen, waad dulqaadateen. Waa ognaa duruufaha lagu shaqaynayo dhibkay leeyihin kulli, laakiin Galmudug oo dhan baa duruufahaas ku shaqaynaysa oo sumcadda iyo magacan kor soo qaaday. Meel fiicanna waa keennay oo hadda laga ama qaadi karo. Ilaahay idankiis waxaa noo ballanaa bishaan dhammaadkeedoo dib aan isugu soo noqonno oo tababarkii soo xirno. Sidaas diyaar ma loo yahay? Raggii xoogaha balakafaylka ahaa waan u jeeday, darwaliin iyo raggaasay ahaayeen. Waa 15kaas beri oo soo socota, 15ka beri oo soo socota tababarkii macallimiin ragga odayaasha. Sida loo joogay xerada, sida tababarka loo qaatay, liistigaasi tixgelintiisuu leeyahay. Ciidankuna unug unug ayaa loo tijaabin doonaa. Fasalka marka la imtixaano, imtixaanka qofbaa ku dhacaya, soo maha? Ciidankan hal mar inuusan wada qalinjabin baa laga yaabaa, maadaama tababarka laga yaaba inaan la wada joogin. Xaqna maahan labadaas bilood ama saddexda bilood qofkii joogay iyo qof 30 maalmood ka joogay ama 40 maalmood ka joogay. Xaq maahan qofkii subax hore soo toosayey iyo qofka barqadii soo toosayey inay isku mid noqdaan. Waxaan rabnaa maalmahan soo socda tababarka dhiman iyo kii hore oo dadka qaarkood dhaafay inay isla gutaan. Maalmo adag waaye. Hadhowta inaan la dhihin macallin Geedi aniga xarash gaar uu hayay, jufe hebel buu ahaa, si gaara maaragtay indhaha ugu dhuganayay. Waxaas ma yaqaan, liisi baa u qoran, asaguna ma jeegaraynaye. Rag odayaaloo waaweyn oo qalinjabinta maaragtay kontarooli doona oo kala saari doona askariga si rasmi ah tababarka u qaatay kan kale ayaa jiri doona haddii laa yidhahdo. Marka maalmahan soo socda, rag iyo dumarba, 20ka maalmoodoo soo socota si fiican bahasha loo adkeeyo. Waa soo sabirteen, xilli adag baa la soo maray, xilligii ugu dhibka badnaa waa la soo maray, xilli xeradan cuntadeedu iska yarayd, dhismayaashaan aysan jirin, macallimiintu bilbilow ahaayeen, weli maaragtay aan lala qabsan hawshaan waa la soo maray. Laakiin hadda nolosheenna qayb ka mid ay noqotay xeradii, waa lala qabsaday inta badan ragga saraakiisha ay kulligii riboorkaas. Marka haddii ilaa yidhaahdo aan kulligeen wada qalinjabinno, qof aan si gaara loo jecel yahay iyo qof si gaara loo necab yahay ma jire. Kulligeen waxaan rabnaa inaan hal mar wada qalinjabinno. Waxa qof walba, qof aan Soomaaliga aqoonna, maadaama Soomaaliga aan bilaabayno, qof aan Soomaaliga aqoonna way dhib badan tahay inuu qalin jabiyo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan ka dardaarmaynaa salaadda shanta salaadood. Sida macallinku markuu yidhaahdo digtoonow aa u digtoonaanays, Ilaahay digtoonowdiisa waa salaadaas, amarkiisana asagay tahay inaan qaadanno. Salaadda waa ka dardaarmaynaa. 2 daqiiqaa lagu tukanaya afarta ragco, 10 daqiiqaana lakaga baahan yahay annagoo dhan maalinkii waajibkeenniina ku gudanaynaa. 24ka saac taagnowna lama lahan. Waa 2 daqiiqo, 3 daqiiqo, afarta ragcaan tukanno. 3 iyo 2 hadday tahayna waaba ka sii yar tahayba. Taas aad baan uga dardaarmaynaa, ayaantii horena waa ka dardaaran. Alla kacabsiga waa muhiim wey. Amar qaadashaduna waxay ka bilaabataa midda Ilaahay iyo rasuulkiisa sala Allahu caleyh wasalam. Dad muslima aban dhahay, halkaasay nooga bilowmaysaa. Annaga waxaan ka qalin daaranaynaa, ku soconnaa dariiqii nabiga sala Allahu alay wasalam uu noo jideeyey. Asagaa macallinkeenniya, asagaa hanuuniyaheenniya, asagaa meeshii maaragtay noo shafeeca qaadaya ahaa. Marka arrintaasi aana ka baaqan, tababarkeenna, carbiskeenna qayb ka mid a ha noqoto cibaadada iyo salaaddu ha noqdaan.
Isliya qabqabliya dalaaliya shabaab qarax xambaaro ku xasuuqa maatado qalqalgeliya shacabko intay qaar u dhaartaan qarash badan ay ka qaataan. Qaabkaas wuu dhammaado, bulshadii baa ka qoofto isqabsaday gacmaha oo wasiirkeena Fiqi iyo madaxweyne Qoorqoor baa qiil u keenay qaab lagu daweeyo qawideenna iyo idinku mideeyey meel qura.
Wasiirka Amniga Galmudug Axmed Macalin Fiqi ayaa kormeer ku tagay xerada tababarka ciidamada daraawiishta Galmudug ee Indhaqaris oo tababar uga socdo ciidamo ka tirsan kuwa daraawiishta Galmudug. Wasiirka ayaa kormeerkiisa waxaa ku helinayay wasiir ku-xigeenno ka tirsan xukuumadda Galmudug, waxaana safarkoodu salka ku hayay u kuurgalidda halka ay marayso carbiska ciidamadan oo tababarka loo furay 2 bilood ka hor. Saraakiisha bixinaysa tababarada ciidamadan ayaa wasiirada warbixin ka siiyey xaaladda xeradan oo soo saaraysa dufcaddii koowaad ee ciidamada daraawiishta Galmudug.
Mudanayaal, xeradadan waxay soo martay tababar muddo ah 2 bilood iyo 10 cisho. Tababarku askartan waxa uga haray waa wax yar, waa askar soo dulqaadatay, ku soo rafaaday tababarkooda, ku adkaysatay. Intaan meesha inkaga muuqata waa askartii diyaarta u ahayd inay difaacaan Galmudug. Intii kale oo arrintii tababarka ka bixi weyday waa iska baxeen. Askarta haddana aa ujeediin waa askartii qaadatay tababarka iyo nidaamkii sharciga tababarka siduu ahaa u qaadatay. Intii ka madax adeegtana warqadaan u qornay, waa iska dirnay. Marka waa ku mahadsan yihiin askartu tababarkaas ay u qaadeen. Inta yartaa oo tababarka ka harsan askarta waxaan leeyahay dulqaata. Raggan wasiir wax badanaa isla soo marnay maanta, laakiin askar waxaa weeye gacan ah, ayaka dhan waa hal mid.
Axmed Macalin Fiqi, wasiirka amniga gudaha Galmudug, oo ku dheeraaday dardaaran uu u jeedinaya ciidamada ku jira xeradan, ayaa tilmaamay in dhowaan lasoo xirayo tababarka ciidamadan iyo kuwo kale oo deegaano ka tirsan Galmudug uu tababar uga socdo, isagoo ku booriyey in tababarkooda ay ku dadaalaan ciidamadani si uu miro dhalo.
Aysan sidaan u ekeen raggii tababarka qurxoon hadda samaynayay iyo gabdhihiiba maalinkaas sidaan ma ahayn. Waxaa marka mahaddaas kow leh ciidanka oo u dhabar adeygay tababarkaas in Galmudug ciidankeedu ciidan dhisan ay noqdaan oo hadhow taceeb ay iska imaan. Tababarka la qaatana tababarka NATO inuu yahay noo sheegeen oo ayagu ay soo qaateen, welina wax ka dhiman yihiin. Marka fursad weyn bay noo ahayd wiilasheennii wax soo bartay oo tababarada casrigaa soo bartay inay dib nagu soo noqdaan, weliba noo faa'iideeyaan. Ururka ciidanka daraawiishta ee Horseed ee horseeday Galmudug nabaddeeda, Galmudug inay soo jiidato shirkii dowlad goboleedyado dhan inuu ka dhaco Galmudug, madaxdii Soomaaliya o dhan inay timaado, ururkan baa soo jiiday ka sokow madaxda. Gaalkacyo inay laamiye hesho, Gaalkacyo inay hesho konsilkeeda hadda dhismo, Gaalkacyo mashaariic malaayiina hadda dusheeda inay saas leeyihiin iyo deegaankanba, ururkan baa soo jiiday. Ha loo sacbiya ayagana ururka Horseed. Waxaan rabnaa halkaan inaan ka iclaamino tababarkii xoogaa baa nooga dhiman, xoogaagaas yarkaay oo ka dhiman markuu soo dhammaystirmo xuquuqdiina waa bilowmaysaa haddii laa yidhaahdo. Waxaan ka dardaarmaynaa salaadda shanta salaadood, sida macallinku markuu yidhaahdo digtoonow aa u digtoonaanays. Ilaahay digtoonowdiisa waa salaadaas, amarkiisana asagay tahay inaan qaadanno. Salaadda waa ka dardaarmaynaa. 2 daqiiqaa lagu tukanaya afarta ragco, 10 daqiiqaana lakaga baahan yahay annagoo dhan maalinkii waajibkeenniina ku gudanaynaa. 24-ka saac taagnowna lama lahan, waa 2 daqiiqo, 3 daqiiqo afarta ragcaan tukanno. 3 iyo 2 hadday tahayna waaba kasii yar tahayba. Taas aad baan uga dardaarmaynaa, ayaantii horena waa ka dardaaran. Alla kacabsiga waa muhiim wey. Amar qaadashaduna waxay ka bilaabataa midda Ilaahay iyo rasuulkiisa sala Allahu caleyh wasalam.
Galmudugta curdunka ah ayaa diiradda saaraysa soo saarista ciidamo tayo iyo cududba u leh difaaca iyo xoreynta deegaanada Galmudug, kordhinta dakhliga iyo horumarinta maaliyadda, kuwaas oo qayb ka ah qorshayaasha xukuumadda cusub ee Galmudug. Saadiq Siciid Nuur, Galmudug TV, Gaalkacyo.